Wasalaamu calaa umuuri dunya wadiin sayidina Maxamed. Annagoo saaka halka joogno ku sugan degmadii Yufle oo ay joogaan waayeel badan oo degmada rugcadda st Yufle ama dadkii soo idabalay ay ku sugan yihiin oo ay nala fadhiyaan oo ay cuqaali ka mid tahay. Markaan yaroo hordhaca sameeya, halka waxaa ila fadhiya duqii hore degmada, Axmed Xuseen Muuse Mijir, oo nin weyn oo rugcadda ahaa oo nabad kaga soo shaqeeyey degmada in badan, oo nasiibkiisuna siiyey intaa uu fadhiyey in Ilahay nabadgelyo ku sunto, sidaa uuna kaga dego talada isagoo waddanku amni yahay. Taa waa mahadnaqa koobaad aan u naqayo duqa degmadii, duqii hore degmada Yufle, Mijir Xuseen Muuse. Intaas waa barnaamijka odagaan kula kulmay meesha ee hadda ila fadhiya, waayeelka fadhiya Axmed ugu horreeyey, ku xigo Caaqil Maxamed Ducaale Yuusuf, Cali Xuseen Muuse oo ah isna walaalkii oo colkii ka soo jeeda degmada Yufle soo ilibalaya oo reerkii degmadan aasaasaya. Aad baan waayeelka horta marka hore ugu mahad celinaya halkaanu ku sugannahay. Taasi taa weeye, waa mahadnaq degmada ah. Ta kale, saaka halka waxaanu furin uga diraynaa oo ka hambalyeenaynaa haddaanu nahay waayeelka degmada iyo odayaasheeda inaannu horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aragtideeda kula qaybsanno, oo wax kastoo madaxweynuhu ku tallaabsado annagoo shacabkiisa iyo gamcihiisa ku dooleeyaa aanu uga mahad celinno. Sidaa markay tahay, saaka odaygiibaa safar shaqo dalka dabadiisa uga soo noqday. Guulo badan buu ka soo hooyey oo taariikhiya oo ictiraaf raadin ictiraafka ah, goobo badanna wuu ka holan yahay madaxweynuhu. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mahadnaqaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Sidaa u shaqaynayna waa shaqadii loo idmaday, washukru calaa waajib baanu leenahay. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Taasi taa weeye. Ta kale, waxaanu nahay shacabka dowladda, xukuumaddii weeye, dowladda waa shacabka. Wax kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku soo xadgudba, hadday aragti tahay, hadday carab tahay, hadday af tahay, hadday tahay, waa ka difaacaynaa dalka. Saaka markaa safarkii wuxuu ku duulanaya haddaanu degmada Yuflahaan nahay, aan gobolka Sanaanka nahay, waxaa xalay la xusay 1969kii ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma noqsaa maantay qaatay Somaliland inay iyadu soo 60kii, maantii ay 1960kii maantii ay Somaliland ay la soo wareegtay xornimadeeda qaadatay. Geyiga Soomaali meesha laga qaaday xornimada waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad ku suntan horumarka iyo midnimada. Marka waxaan leeyahay qolada aanu walaalaha nahay Soomaaliya la yihahda Xamar joogta, dee waxa weeyaan waxa naga dhexeeyaa waa diinta iyo islaamnimada weeyi. Aragtiyaha iyaga iyo adduunka aanu ka shaqaysanayna waxaanu xaq u leenahay, cidna uga daba fadhiisan mayno. Waa mid shukri calaa waajiba, waa mid aanu dee aanu shacabka u dooranay dowladu iyo madaxweyne u dooranay. Dowladda Somalilandna shacabka ka warrami doona oo ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan sidaan ku soo koobaya waa sidaa, sababtoo ah dee waayeelku waa iga dambayn doonaa.